Mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan caalamkan aan ku nool lahay. Bal ka waran adiga oo arday ah oo jaamacad dhigatid, inaad jaamacadda ka hartid, kabacdina aad go'aansatid inaad tagsiile noqotid, taasoo maalinkii laga helo waxyaalo aad u yaryar. Waxyaalaha aadka u yaryarna aad siisid familkaaga ama aad ku caawisid hooyada, aabbaha iyo carruurtaada ama qaraabada kale kuu joogto, jaamacaddana aad uga harta daruuf awgeed. Qisadaasi haddii kugu dhici lahayd ka waran? Wiilkan ayuu filimka qisadeena ku bilaaban doonaa, waana wiilka jaamacadda uga haray inuu tagsiile noqdo suu familkiisa u caawiyo. Keliya wuxuu tagsiile u noqonaya inuu familkiisa caawiyo. Saa hadda ujeedin, tagsidii ayuu qaatay, laakiin waxaa dhici doona wax la yaab leh. Dadku u qaadi doono waa dad reer aakhiraad ah ama ghost. Mar walba uu wiilkan isku dayo inuu dad qaado, dad reer aakhiraad ayuu qaaday. Hadda saa ujeedin, gabarta wejiga si fiican looguma jeedo. Mar kaluu gadaal fiirinaya, dadka uu qaadayo si fiican looguma jeedo. Gabartii ayaa degtay, waa gabar reer aakhiraada. Saa ujeedin, gabarta hal mar ayay biibaysaa, wuu sii fiirinaa. Markuu sii fiiriyo, aad iyo aad ayuu u naxaa. Wiilka dhan wuu isku naxaa, gaariga ayuu ku dul suuxaya. Mar kaleeta haddana naxdin aad u daran ayaa wejigiisa ka muuqanaysaa. Ujeediin, caadi ayuu u suuxaa, laakiin markaan go'aan ayuu qaadan. Wuxuu isku daya inuu gaariga ka dao, uu cararo, uu cararo, ghostigina wuu bursanaa, wuu bursanaa, wuu bursanaa. Saa ujeediin, bal ka waran adoo jaamacad ka hartay, haddana Ilaahay balaayadan oo kale ku daba dhigo, oo mar walba oo dad qaad isdhahdo aad dad ghost ah ama ree aakhiraada ah qaadid. Gaarigii ayuu hadda usoo laabanhaa. Mar walbana dadka uu qaado ree aakhiraad ayay ku noqonaan, laakiin asaga faa'iidadaas ma ogo oo dadkan ree aakhiraadka ah wuxuu ka heli doonaa lacaga xad dhaafa. Lacagahaasuu familkiisa iyo asaga ay ku taajiri doonaan. Hadda mar kale gaarigii ayuu ku jiraa. Saa ujeedin, gabartaana ujeedin ee soo degaysa waa ree aakhiraadkii. Hawada ayay aadaysa, wuu sii fiirina, ayadoo hawada aadaysa ayuu arkaya. Aad iyo aad ayuu fikiraa wiilkan, wuuna murugoona. Gaariga ayuu hadda qaaday. Dadku hadda wadan ayaga dhan waa ree aakhiraad. Dadka mararka qaar wejiyaashada waa la arkaa, mararka qaarna lama arkaayo. Tusaale ahaan, mararka qaar uu checkpoint maraayo ama meel dukaana tagayo, uu meel kale u tagayo, way la socdaan, laakiin dadka kale ma arkayaan, asi laakiin wuu arkaa. Wiilkan dhalinyarada oo aan sheegnay inuu jaamacadda uga haray duruuf reerkiisa ama familkiisa haysato, kabacdina uu go'aansaday inuu tagsi wado, waxyaalaha yaryar ee taqaaniin sida tagsida ama bajaajta laga helana ay yihiin waxyaale inta badan aan nolosha dhan kaafi karin, laakiin loo isticmaale leh nolol maalmeedka, ayaa qisadan la yaab kale ku dhacday. Wiilka hadda uu fikiraa, uu murugaysan yahay. Hooyadiis ayuu habsiinaa: "Hooyo, ii ducee, maanta jaamacaddii laguma laaban karo. Hooyo, haddaa dad qaadana, dad waxay ugu noqonayaan bahaliya ree aakhiraada." Markaan asi dhan wuu soo qarwaa, fiiri in la dilaa u malaynaa. Hooyadii iyaduna soo qarwee: "Hooyo, maxaa kugu dhacaay? Hooyo, maxaa kugu dhacaay? Hooyo, isdeji. Hooyo, maleekaa sareedhe." Way soo wadee, gaariga ayay keenay. Wuu uga sheekeynaa waxa dhan. Hooyadii ayuu soo qaada. Haddana naagta ree aakhiraadka way la saaran tahay. Hooyada uma jeedo. "Hooyo, naag ree aakhiraadaa saaran, gaariga waxaa ka daadanaan." Hooyada ma waalato? Maxaa u baahan tahay? Hooyo, isdeji, ay dhehe. Hooyadii hadday ka harta xitaa, haddana naagka hore aakhira la socoto. Markan haddana gaariga u soo laabanaa: "Aniga maa idin qaaday? Aniga idmaba qaadine, aniga ma wax idin siiye?" ayuu dhahayaa. Wiilka ayaa xaaladda ayaa ku adkaanaysa. Wax alla wuxuu sameeyena wuu garan weynaa. Asaga dhan stress ayaa ku dhacaayo. Hadda sidaa ujeedin, saaxiibkiis ayaa dhaawacmay oo jaamacadda isla dhiganaan, iyo sidoo kale gabar kaloo saaxiibana jaamacadda isla dhiganaan. Waxaa loola soo cararaa isbitaal. Wuxuu u keenaa hadiyad yar, wuxuuna dhaha: "Hal la iga gaarsiiyo." Ma aqaani hadiyada daawo iyo caafimaad iyo waxaas ma ku jiraan. Markaan baaritaan ayuu sameynayaa, ghostiga ama ree aakhiraadka ayuu baaraa. Waxaa loo sheegaa ree aakhiraadka inay wax jira yihiin, mararka qaarna ay dadka dilaan. Markaan tagsidii ayuu isaga soo laabanaa. Qof kaleeta haddana gacanta u haadinayo. Qofka marsuus indhihiis si kale u yaaliinba, ileen waaba gabarta jacaylkeeda. Gabartan ree aakhiraadka u qaada. Labadooda wuu soo qaaday. Wuxuu dhaha: "Walaalayaalo, intaan ka bacdi waxaan idinku sameeya malahan, iga leexda, faraha iga qaada, ammaani siiya, waad i dhibteen." Madaxa ayuu qabsanaa. Mar kale haddana wuu qaadaa, laakiinse asaga cabsi aad u daran ayaa haysato. Laakiin asaga ma oga dadkan inuu ka faa'iidi doono hanti aad u badan iyo lacago aad u badan. Filinkan dhammaadkiisa waxaa ku arki doontiin wiilkan inuu tagsi dhan iska dhaafo, uu helo hanti aad u badan, taasoo asaga iyo reerkiisaba ka badan. Laakiin inta ka horeysa cabsi, khalkhal, stress iyo inuu meel walba qaban waa ayaa ku dhacayso. Bal ka waran adoo Soomaali ahaan lahaa ama qof kaleba ahaan lahaa, haddii inaad go'aansatid jaamacad aad waqti dheer u soo martay, oo laga yaaba inaad dugsi dhexe, dugsi sare iyo welibeetana bareefado ama meelo kale waxbarasho u soo martay muddo dhan ilaa dhowr iyo toban sano, kabacdi aad dhexda uga hartid saad reerkaaga iyo familka u caawisid, kabacdina aad gaari yar ama bajaaj yar aad qaadatid, kabacdina qof walba oo kusoo raaco.
Oo uu kugu noqdo ree aakhiraad weliba aad kuu cabsi gelinayo. Wiilkan taas ayaa ku dhacday. Hadda saa ujeediin, wiilka haddana mar kale saaxiibkiis ayaa shil gaari galaya. Wiilkan dhinac walba waa laga soo weeraraa. Mar dadkii saaxiiba ahaayeen ayaa dhaawacay shilal galayaan, mar asagii ayaa ree aakhiraad qaadaya. Gabartaana ujeediin oo kurka dheer, qoorta dheer, waa ree aakhiraad. Wiilkan kama harayso. Hadda meeshaan ayuu soo istaagayaa, gaarigiisa ayuu ku laabanaa, gadaagaal reebs ayuu qodaa. Gabarta ree aakhiraadka waba saaran tahay. Wuu yaabaa soo kad banaanka ugu soo tegaysa. Xasuusuu galaa ayadoo dad la sheekaysan soo arka. Hooyadiisu imaan, "Hooyo, maxaan sameeya? Hooyo, gaarigan ma iska dhaafa?" Waxay dhihi, "Hooyo, adaa waalan mahno, wax ree aakhiraad la yidhaha ma jiro, adaana ree aakhiraadkan iska dhaadhicisay." Bas eedadiis ayaa cunugiis u dhadhaqaysa. Waxaa soo xasuusana hadda kahor eedadiis wuxuu ka sheekanaysa ree aakhiraad inay jiraan, sawiraantii iyo wixii xasuus buu galaa. Gabadha ree aakhiraadka waba la joogtaaba, ayada laftirkeeda sawiradii iyo waxyaalihii qadiimiga ayay fiirinaysaa. Talo way caddaatay, xaalku xun yahay. Hase ujeedin bajaajtii ama gaarigii ayuu wadaa, weli waxaa la saaran horta ree aakhiraadka. Shirka ma degis. Ninka saaxiibkaada gadaal u saaran yahay, gadaal ayay fiirinaysaa. Asi wax ma oga, wuu yaaban yahay. Ilaa haddeerna wuxuu fahamsan yahay ma jiro. Dhalinyartii iyo dadkii la dhashtay lacagihii wuxuu ree aakhirad ka soo qaadaa, wuu geynaa, wuu siinaa, ayaga waa iska faraxsan yihiin, waa iska damaasheen. Walaalkeen ayaa noo shaqaynaya ayaa taagan yihiin, laakiin ma oga miyaa walaalkood dhibka iyo silaca iyo rafaadka haysta. Ani horta kulli haddaan tayda ka hadlo, tan hadday i qabsan lahayd aad iyo aad ayaan u silci lahaa. Hadda gabarta aakhiraadka ee ninkii jacaylka oo la sheekeynaya, "Maxaa iga damacsantiin mise maxaa iga rabtiin?" ayay leeyihin. Waxay ku dhahay, "Nin, anaga keliya wax kale kaama rabno. Adiga waxaa wataa taksidaada, annagana keliya waxaa rabnaa inaana qaato oo waxaad nuu qaatid oo xaqaagana hoaan ku siino, hoonaan dhibaato kale kuu geysanin. Wax kaloo dhibaato ah kuu geysanina ma jiro." Dukumentiyadiisii iyo waxaas iyo dugsari waxaasuu raadinaya. Gabarta aakhiraadka marka laftirkeeda markan way shoogaysa, way sheekanaysaa. Waxaas leedahay, dukumentiyadani waxaan armuu shaqo ku tagaa ama armuu shaqo ku raadsadaa uu ninkan taksiga iska dhaafaa. Ninka jacaylkeeda u qoslaysaa, way u sheegaysaa. Mar kale ayuu soo qaaday. Marka uu soo qaaday, hooyadiis iyo dadkii kaleta ayaga way iska damaashaadayaan. Hore ayuu usoo qaaday, wuxuuna isku dayay inuu geeyo meel suuqa. Hooyada ayaa waxay walaalaheed ku dhahaysaa ama wiilka dadka la dhashtay waxay ku dhahaysaa, "Wiilkeeni saan ayuu u silacsan yahay ee shaqo kale ama wax kale ma raadina." Markaan waa la soo waca, "Hooyo, ii waran xaaladaa seeta dhan?" "Hooyo, waa fiicanahay, laakiin weli waa shoogsanahay, laakiin iga war haay," ayuu dhahaa. Markaan isbitaalo cilmi nafsi ayuu soo booqana, wuxuuna dhahaa, "Bal xaalkii waxay karo naagtiri aakhiraadkeed way soo ordee, way soo ayaa laftirkeeda inay jirinta iska dhigay, sababtay ninka inay khalkhalisa ay rabtaa. Ninka saaxiibkeeda laftirkiisa wuu fikiraa, wax murugoonaya ayuu iska dhigaa. Ninkii dhan in isbitaalka soo aado ama goobtii isbitaalku imaado waa laga qasaa oo waa la wareerinaa. Oo ninkan waxaa la isku dayay in qaab psychology ama cilmi nafsi loo daawey, laakiin waa la qasaa, dhinac walba ayaa looga imaanaa. Wax alla wuxuu sameeyay ayuu garan weynaa. Meel walba oo tagay way daba taagan yihiin, meel walba oo tagay way daba joogaan. Aad ayuu u murugoonaa, asi dhan waa isbedelaa, nooc kale ayuu noqonaa. Tala ayaa ku caddaatay, wuxuu sameeyey yaqaano. Markaan islaantaana ujeedin ayaa waxay gabarta ree aakhiraadkii kuwan way la sheekaysanaysaa. Marka inay arkaanna ayaga ayaa istusiyeen. Waxay dhahaan, "Adina ma arki kartid, laakiin annaga ayaa iskaa tusinay," ayay dhahayaan. Way ka shakinay, kabacdi way iskaga aamuseen. Hadda tagsidii waxaa maanta wado ninkii oo ree aakhiraadka ah ayaa gabarta ayaa wadaan, wayna iskaga raaxaysan oo iskaga baashaalayaan, oo wuxuu ogolaaday mararka qaar in ayaga wataan. Wiilka ayaa wuxuu ku dhaha, "Walaalayaal, hadda saa ujeedin, maxaa iga damacsantihiin? Maxaa ii daba socotiin? Familka reerkeena oo shaqeeya dhahana." Waxay ku dhahayaan, "Walaalo, haddaad qof taxi ama ku qaadaad $1, 2, $3 ku qaaday, laakiin anaga halka mara taxi nagu qaada lacagta u yara kusin waa 700 ilaa $800." Wuxuu dhahaa, 700 iyo sideediina boqol ee dollar waxaan uga baahanaya malahan, cabsi ayay igu disheeni ee iska kay dhaafa, dad aana aqoon uma shaqayn karin. Waxay dhaheen, "Niyahownin, maalmo yaroo soo socda waxaa noqon doontaa nin taajir ah oo hantiilo ah oo taxi wadi doonin, balse laakiin asaga loo shaqayn doono." Istaraatiiji iyo wax bay tusinaan, laakiin asaga ma aamini doono. Mar walba as waxaa niyadiisa ku jiri doona inuu dhiman doono ee dili doono. Gacanteeda ayuu arkaa. Gacanteeda markuu arko, "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim," waa gacan jeexjeexan oo saana. Tan ayaa waxay ku abuuraysaa walwal cusub iyo xanuun cusub. Markan walaaliis ayuu la sheekaysana, wuxuu dhahaa, "Dadka saanay leeyihin, lacag badan iyo hanti badan ayaa ku siinayna ayay leeyihin. Hadda aad ii jeedin ama aragtiin, waa i maqlayaan, wayna ila joogaan. Aniyoon maxaan sameeyaa?" Hooyadiis ayuu gacanta ka fiiday. Hooyada gacanta laftirka oo jeexjeexi waxay lahayn laabu ku arka. Ee hooyo, adigan ree aakhiraadka isku mid baa tiina. Waxay hooyada dhihi, "Qaabkan idiin soo korinaya ee shaqada idiin qabanaya waayo saasayna xididada gacanta saan iiga noqdeen." Wiilka hadda marka wuxuu isku dayaa inuu go'aan qaato, uu ama taxidan iska dhaafo ama uu taxi ka sii wato, ilaan meel loo laabto ma jirto oo jaamacaddii looma laaban karo. Saa ujeedin, familkiisa ayuu la joogaa. Ree aakhiraadkana korka ayay ka ilaashanayaan, oo ree aakhiraadkan waxay rabaan inay ku shaqaystaan, laakiinse ree aakhiraadkan waxay rabaan noloshan dhibaatada ah ama xanuunka ah uu ku jiro inay ka bixiyaan oo aysan hanti aad u badan.
Hadda wuxuu isku dayaa inuu soo aado gabarta ree aakhiraadka ahayd, uuna ku dhaho, maxaa la dhahay, maxaa naga damacsantihiin? Ree aakhiraadkana waa ogtiin, waa islaanta weynta ee mid danyarta ah. Islaanta weynta ah inta badan ayada lama arkayo. Inta badan waxaa la arkaya ee asaga daba soconayo waa gabartaan yar. Laakiin markan guushiisa ayaa soo dhow. Bal ila arka si u guulaysan doono wiilkan yar. Islaanta reer aakhiraadka waxay ku dhahaysaa, nihon warqadahan iyo waxaan dukumentiyada aad shaqada ku raadsan iska dhah. Sidaad hadda u jeedin, wiilkii yariiska ahaa gaarigii ayuu soo aadaa. Gaariga wuxuu ka dhexelaa taleefon ayuu ka dhexelaa. Ilaan taleefonkan waaba taleefon banki ama account u furan yahay. Keliya hal mar wuxuu ka dhexelaa lacag gaaraysa $1 milyan. Wuu shoogaa marka dhexdo taleefonka, wuu tuuraa, awooddiisa ayaa ka badanaysa. Mar labaad ayuu soo qaadaa. Markuu soo qaada, nin ayaa la soo istaagaa. Waxaa la dhahaa, lacag $3 milyan ah ayaa akoon kuu daalo, waa kana warqadii ama dokumentigii aad ku qaadan lahayd. Aad iyo aad ayuu u yaabaa, wuuna fajaca. Wana kaas warqadday ku qoran tahay. Aad u mahadsantihi.